Somaliland meeday, halkay joogtaa maanta? Godkii aad ku rideen baa la qodaya. Idinku godkaad ku rideen ayaa la qodaya. Wataa maxaan ku dhaha Laascaanood ay ka socoto maamul goboleed. Inamadan TV-ga ka hadlaya ee salaadiinta sheeganaya, waxaan weyddiinayaa, dawlad midaysan baa laydiin dhiibey oo idinkan Garxaj sowda haya abara weley, dawlad midaysan baa laguu dhiibay. Somaliland magac bay lahayd, Isaaq magac gaarahoo libaaxa buu lahaa, bisad baad ka dhigteen Isaaq. Somaliland ninka doonaya waa ninka maanta Somaliland ururinaya. Waxaanuu soo halgannay baabiiyey oo halgankayagii iyo dadkayagii ku madhay iyo qaxootigii nagu dhacay iyo wixii aannu soo ceshannayn ku soo dagaalannay intaad baabiiseenoo god madow ku rideen iyaannu godkii maanta ka qodayna.
Ugaas Xuseen Geelle Qaarbiciille oo warbaahinta kula hadlay saaka Hotel Shiraaqle ee beriga magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay madax dhaqameed xildhibaano warbaahinta shalay la hadlay, kuwaasi oo ka hadlaya xadhig loo geystay Suldaan Qabile.
Wuxuu ku saabsan yahay arrimaha ka soo haray ka soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii labadii qof ee ku dhintay suuqa ee dad badan hadal hayaan. Qodob waa kaa, qodobna waa taariikhda dadka la xidxidho waxyaabihiina soo maray. Qodobna waa qodobkayga saddexaadna waa xukuumadihiina soo maray, mid waliba wixii ay qabatay iyo wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoonba. Saddexdaa qodob bay ku saabsan tahay. Haddaan horraysiiyo qodobka dadka inaga dhintay ee labada nina ee ku dhintay suuqa Hargeysa dhexdiisa, gaar ahaan macaanaha riya agteeda istaanka ah, eheladii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan bay ka dhinteen. Waa tacsiyadaynana, waa ehelkayo, waa dad dhintay, jannadii Allaha geeyo ehelkeenna dhammaanteenna, samir iyo imaan Allaha ka siiyo iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Soo qabashada arrinta ciidamada, arrinta halkaasaan kaga tegayaa, waananu ducaynaynaa insha Allahu. Qodobka kale ee ku saabsan arrinta lagu eedaynayo dawladda ay salaadiintu ka hadlayaan iyo dad badanoo tiifiyada ka hadlaya, waxaannu leenahay xukuumadda hees baa jirtay la odhan jiray "Samir yeelo weligaa, saxarlaay ha fududaan, samir yeelo weligaa." Waxaan leenahay dadka hadlaya, maalin dhawood waxaan arkayay Gabiley, degmada gobolka Gabiley waxa ka dhacay, qof baa gaadhi ka dhacay. 9 cishay bileysku ay taraafikadu raadinayeen, ciidanka nabadgelyadu Arabsiyay ahayd, waa la helay 9 cisho dabadeed. Insha Allahu kuwanna wax dilayna biidnillaahi kariim waa la helayaa, goor la helaba waa la helayaa baanu leenahay insha Allahu, soo fududayn doonaa. Arrinta kale xadhigga ku saabsan la xidhay yarka dhallinyartaa, waxa ugu horreeya horta wax la xidho oo amba siyaasad loo xidho, dadkii baan taariikh baan ka sheekaynaya dadkii la xidhay. Caawil Cilmi Cabdalloo Maayara baa Hargeysa lagu xidhay xilligii maxaan ku dhahay Cigaal. Waxaa ku xigay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo la xidhay. Waxaa ku xigay ururkii maxaan la odhan jiray Qaran ay hoggaaminayeen Maxamed Xaashi Cilmi iyo Dhaktar Gaboose oo iyagana la xidhay oo la geeye Madheera. Waxaa ku xigay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo isagana dawladdii iminka ay naga tagtay ee xidhay oo ay geysay Boorame meeshii la odhan jiray Baashi. Waxaa ku xigay maray dawladdii iminka tan ka horraysay xidhay Boqor Buur Madow. Waxaa jirtay Suldaan Cadde Gud oo Madheere lagu xidhay. Sideedaba dad badan oo la xidhay oo Jamhuuriyadda soona magac ku leh oo qiimo ku leh oo ninkan la wadwada ka qaalisan oo la xidhay oo fara badan baa jiray. Xadhiguna waa sunnaa dawladnimo ayuu ka mid yahay qayb in la xidho qof, caddaaladdana la mariyo. Caddaaladduna hadday doonto ay sii dayso waa laba shay: waa la xidhi karaa, cadaalad darraa lagu xidhi karaa, cadaaladna waa lagu xidhi karaa, laakiin broses baa la mariyaayoo qofkii cadaaladda darra lagu helayna waa la sii daayaa, qofkii Dee sharcigu ku gafeenna lagu helana waa la xidhaa, maxkamadaha xukumaa. Dabeedna waxaynu u daynaynaa taana, waxaynu leenahay adeer horaa wax loo xidhi jiroo dawladdu xadhigga way xidhaysaa, dadka dembiilayaasha way xidhaysaa, waana la xidhayaa, sharcigaana la marinaya, dee dawladi jiri mayso. Taana waxaan leeyahay war dadka waa la xidhayaa, sharcigaa la marinaya, waa la xidhayaa. Ninkii diidayow waa nin aan Somaliland doonayn, nin kale yaan la xidhin. Tuuggaa la xidhayaa, ka waxdhacaa la xidhayaa, ka dembi kale, ka siyaasaddaa la xidhayaa, dadka waa la xidhaya. Dawladdii horena way soo xidheen saanu sheegnay, tanuna way xidhaysaa qofkii dembi gala. Kaana intaasaan kaga tegayaa. Arrinta ku saabsan la wadwado ee lagu celcelinayo dhacdooyinkii taariikhda ahaa ee soo maray Somaliland, halkan beri dhexdaasa dawladdii iminka dawladdan ka horraysay 25 hablood bay ku xidhay, ay ku xidhtay Gabiley. Burcay ka soo qaadday, hablo isku ardaay bay ahaayeen. Waxay ka soo qaadday Burco, waxay ka soo qaadday Oodweyne, waxay ka soo ururisay Berbera, waxay ka qaadday Hargeysa. Beel qudhay baxsanaysa waa dumar. 25 hablood bay Gabiley ku xidhatay. Maalintii hablaha aan ugu tagnay jeelka Gabiiley, ninkaa badha saabkaa baanu dheelkiisa yaraya kaalinta markii dambe nala soo daayey markay 2 bilood iska xidhnaayeen. Dhaqanna Soomaali umay ahayn in habla la xidhxidho, iska daa dad kale oo ka mid, macnihii in hablaha la xidhxidho oo aan waxba lagu hayno laydhaa hablaha siyaasad loo xidhay. Dee raggaa waaweyn ee siyaasadda loo xidhay waxaas waa wax macna samaynaya, laakiin hablaha la xidhiidhay ardaa qura oo 25 oo la soo ururiyey meel ka dhac bay dhaqanka Soomaalidana kumay jirin. Kooxdii xidhxidhee hablaha ku raaxaysanaysa in la xidhiidho, kuwan iminka tiifiyada ka hadlaya ay sabaystiya yihiin bay ka mid ahaayeen kuwii ku faraxsanaa hablaha in la xidho reer Somaliland oo laga soo ururiyo Burco. Waxaanu leenahay dhaqanka Somaliland may ahayn in habla la xidhiidho. Taariikhda markaynu sii wadno, Hargeysa dilal baa ka dhacay, 9 qof baa lagu dilay, ambaha lagu dilo maxaan ku dhahdaayey, waxaana loo dilay doorashooyinkii iyo mudaharaadyadii. Kuwii laaye waa la garanayey, lama soo qaban. Maalintaa salaadiintan maad la hadlaysaa, raggaa dadkaa la laayey hablihii suuqa laagga la dhacayo korneylku aad bay ugu faraxsanaayeen. Annagu kuma farxayno nin reer Somaliland oo la xidho, inan Somaliland oo la xidho, nin Somaliland oo dhintay, intaa midnaba ku farxi mayno. Carruur la dilo ku farxi mayno, waxaasoo dhan kuma farxayno. Laakiin waxaannu leenahay war xadka yaan laga bixin haddaynu doonayno Somaliland. Qodobkaana intaasaan ka tegay. Qodobka kale, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaal badan baa soo maray. Maanta dowladdan dowladdii ka horraysay, inamadan TV-ga ka hadlaya ee salaadiinta sheeganaya, waxaan weyddiinayaa dowlad midaysan baa laydiin dhiibey oo idinkan Garxaj sowda haya abara waley, dowlad midaysan baa laguu dhiibay, Somaliland midaysan, madaxweynaa la doortay. Somaliland meeday? Halkay joogtaa maanta? Godkii aad ku riddeen baa la qodaya. Idinku godkaad ku riddeen ayaa la qodaya. Wataa maxaan ku dhaha Laascaanood ay ka socoto maamul goboleedku idinkaa geeyey. Waar ka daaya baa laydin yidhi, waa diiddeen, kibir baad u gasheen. Maanta godkii Somaliland aad ku riddeen baa la qodaya. Waar god kale Somaliland ha ku rida baanu idin leenahay, god hore aad ku riddeen. Somaliland magac bay lahayd, Isaaq magac gaarahoo libaaxa buu lahaa, bisad baad ka dhigteen Isaaq. Cid wal oo nacaayi jirinba maanta way nacaaysaa. Idinkaa noo geystay, idinkaa eedda iska leh, kuwiinnii shalay ku faraxsanaabaa eedda iska leh. Ha noo celinina mar dambe halkaadna geyseen iyo wax dambe inay Somaliland tagto ha geynina baannu idin leenahay. Waxaannu leenahay Somaliland ninka doonaya waa ninka maanta Somaliland ururinaya. 94-kii halkaynu joognaa ku celiseen Somaliland, halkuu dadku maraya maanta waad ogtihin. War kuwii aan noo hanjabi jirin baa noo hanjabaya. Bulbul baannu lahayno waad naga rifteen, weliba waa na gugujinaysaan isagoo bulbushayadii naga rifayoo waxaanuu soo halgannay baabi'iyey oo halgankayagii iyo dadkayagii ku madhay iyo qaxootigii nagu dhacay iyo wixii aannu soo ceshannayn ku soo dagaalannay intaad baabiiseenoo god madow ku rideen iyaannu godkii maanta ka qodaynaa oon leenahay aan qodno. Waaran noo celinina wax dambe adeerow baannu idin leenahay. Hablaha hadlayana waxaannu leenahay Hablaha iyagii baa tihiin, habaryara ayaa tihiin, dumarkiinno ayaa tihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynaya kuwa qodqodaya jananka iyo wasiirka daakhiliga iyo xukuumadda uu magacaabay Ciree, welibaa reer ku tiltilmaamaya wax wadwada. Waxaannu leenahay jananka bileyska iyo wasiirka daakhiligu iyo xilalka uu magacaabay way joogayaan intuu Cirra joogo. Ninouna hayso odhanin ciyaar ciyaar bay ku tegayaan. Kuwaa joogaa joogaya, kuwaa maxaanku dhaha leediin waa habar walbaa joogaya oo Somalilaana iyagaa joogaya. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, dumarkuba xinfida foosha way xanaf wareeraane, bel inay xusuus daran yihiin xaylka kala moog. War shalay waxaad samayseen baad moog tahay, waad moog tahay adeer, ha ilaabin baanu ku leenahay. Ruuxaad sugayso sahan waa la dhowraa, salfudaydku xaawuu jannadii ka saaraye. Ha fududaanin adeer, ninowna ha fududaanin. Dawladduna way shaqaynaysaa, way jiraysaa, waan hambalyaynaynaa, annaguna waannu la shaqaynaynaa. Ninka naga xoog weyn oo noo kaalay dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.